Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaa sharaf weyn inoo ah inaan la wadaagno in Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka ay ka mid tahay qabanqaabayaasha shirweynaha qaran ee labaad ee garaad gacmeedka Soomaaliya, kaas oo ka qabsoomi doona magaalada Muqdisho 14-ka ilaa 15-ka bisha Juun 2026-da. Ujeeddada shirkan waa in la abuuro madal ay ku kulmaan dowladda, aqoon-yahanada, cilmi-baarayaasha, hal abuurayaasha, ganacsatada, ardada iyo dhinacyada kale si ay u wadaagaan fursadaha, aqoonta, waayo aragnimada iyo fikrado cusub, isla markaana ay uga wada hadlaan sidii garaad gacmeedka loogu adeegsan lahaa horumarinta dalkeena. Waxaan rumaysannahay in wada shaqayntu ay muhiim u tahay sidii looga faa'iidaysan lahaa fursadaha uu bixiyo garaad gacmeedku, loona horumarin lahaa hal abuur iyo xalal wax ku ool ah oo u adeega bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ku martiqaadaynaa dhammaan bahda aqoonyahanka, hal abuurka, ganacsatada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka soo qayb galaan shirweynahan, kana qayb qaataan doodaha iyo isdhaafsiga fikradaha lagu qaabeynayo mustaqbalka garaad gacmeedka dalkeena. Mahadsanidin.